Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada cashar kale iyo koorsadeena inoo socotay CCNA dahay. Casharka maanta qaadan doona wuxuu noqonayaa IP addressing. Ardayda, halkaa ugala wada socotaan, waxaan arkaynaa IP addressingku inuu laba nooc u qaybsan yahay, waa IP version 4 iyo IP version 6. Inta koorsada CCNA ku jirna, mostly waxaan xooga saari doonaa waa IP version 4 kan isticmaali doonaa, walow aan dhigan doono, aan casharaanta u dambeysa ku dhigan doono IP version 6, uuna ka fudud yahay uuna ka howl yar yahay. IP version 4 ka ayaa yara hawl badan, waa kaasaynu ku horeynaynaa oo ku salaysan tahayna shahaadada CCNA ku salaysan tahay. CCN IP version 6ka CCNP du ku salaysan yahay inta u badan 90%, laakiin halkan marka la joogo CCNA da hal casharun buu ka yahay. Waaya, aan ka soconna haddaba IP version 4 kan haddaan soo qaadano. IP waxa laga soo gaabiyey waa Internet Protocol, V-dana waa version 4. Haddaba IP version 4 addresskani waxaa ka mida addressyo noocan oo kale, noocyadiisa ama formatka uu qormo waa noocan. Waxa weeyaan 192.168.10.1. Waa example maaha, laakiin kan oo keliya maaha, way fara badan yihiin, waan arki doonaa. So dotdaasaa loo jeedaa halka inay doti kala qaybinaysa loo jeedaa. So saasaa decimal format lagu bixiya ama dot decimal sidoo kale waa loo yaqaana. Haye, haddaba haddaan isla eegno muxuu ka kooban yahay. Horta first waxa lagu dhahda waa binary format kiisa. Haddaan isla eegno, haye, waxa laynagu dhahda waa afar godgood, kow, laba, saddex, afar, afar, mid kastiba uu yahay 8 bit ka kooban yahay. So waa 1 byte. 8 bit waxay yihiin 1 byte. Haye, 1 byte wey intaas waa 1 byte, intana waa 1 byte, intana waa 1 byte, intana waa 1 byte. Sidoo kale 8 bitna waa loo yaqaana, kolba saad u akhridid. Sidoo kale one octetna godkiisa koowaad baa loo yaqaana. Godka koowaad ama dhibicda horeysa intay kala saarto. Inkastoo 192 ma kiimka examplekeena u dambeeyey 168.1.1 aan kasoo qaadno. So intaa dot waxaa ka xigta waxa loo yaqaanaa one octet, inta kale dhinacan ka xigtana waa one octet. Dhibic kasta waxay kala saartay, intan waa one octet, kana waa one octet. So waa afar octet buu ka kooban yahay. Haye, waa afar meelood min sideed. Haddaba isku dhufo, imise isku noqonayaan? 32 bit weeyaan ayuu ka kooban yahay IP version 4, waa 32 bit. Ardayda, haddaba waxaan eegaynaa markuu zero yahay. Binary maadaama tahay waa one iyo zero. Zero markay tahay waa off bit, hadday one tahayna waa on bit. Haddaba halkan aan eegno, haddaba one way noqon karta, zero way noqon karta. For example ba intan loo dhigay one iyo zero isku jirna way noqon karta. Waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waa sideed, mid walba waa sideed, dot kasta inta udhexaysa waa sideed. Sideed meelooda min afara maxaan idhahnay? Waa 32 bit. Saas kusoo baxaysa. Haddaba sidee loogu bedelayaa IP version 4? IP version 4 sidaa loogu bedeli karaa binarygiisa ama decimalkiisa? Sidaa binary loogu bedelaa? Inagoo haysana imika IP addresska noocaas, IP addresska noocaas haddaan haysano, sidee loogu bedeli karnaa? Binary ugu bedeli karnaa, one iyo zero isa ugu bedeli karnaa. Waa tan haddaba sa loogu bedela. Inta badan waxaa la isticmaalaa bit value wax loo yaqaano iyo block size wax loo yaqaano. Macnaheedu maxay tahay? Maadaama binary uu ku base garaysan yahay, basekiisa uu laba yahay, labaad soo qaadanaysaa. Waxaanad soo qaadanaysaa two power zero, halka hooseysaad ka bilaabaysa. Twogaad ku powerka zero uga dhigaysaa, maxaa soo baxay? Waa one, waa kaas. Twogaad powerka one uga dhigaysaa, two waa soo baxay, waa ka. Waa si kusoo baxay bit value. Wuxuu ka yimaaday binary baseka oo lagu jibaaray number caadi lagu jibaaray. Two lagu jibaarna waa afar, waa kaas. Two three lagu jibaaray waa sideed, waa ka. Hay, kana waa 16, kana waa 32, waa kuwa. Waa 64-ku waa two power seven kuna 128, waa ka. Saasuu ku yimaada bit value-gu. Waana inta u badan ee loo baahanya markaan bedelayno binary ka bedelayno.
decimal ama number caadi 1 2 3 ka bedelayno una bedelayno zero iyo ones. Intan waxa weeyaan poweradii aynu hadda ku jibaarnay. Intana zeroyadana bits baa la doonaya in numberka lagu saxo, wax dhibataas ma sii lahaa, laakiin kuwan ujeedna waa kuwan. Isla fahman malaynay. Kuwan baa lagu wada jibaaray base ee powerkan, kadib waxaa inoo soo baxay resultigaas inoo soo baxay. Saa loo bedelaa haddaba decimalka to binary? Numberka caadiga 192.168.10.1 kaas lagu bedelaa to binary conversion. Waa decimal to binary conversion. Arday kasta oo engineering soo dhigtay, at least waxaan rajeynaya inuu si fiican uu garanayo, ama ha noqdo telecom engineering ama software engineering ama computer science fan laftarkiisa oo lagu dhigta sida lasugu bedelo decimalka to binary. Koorso dhan oo digital ayaa loo yaqaano digital logic design ba jirta oo lagu barto. Waay, haddaan ka soconayno, waxaan kasoo qaadanaa si kaanama inuu ardaygu hore usoo dhiganin. Ardaygii taqaana muraajacun ba noqonaysa. IP version 4 IP addresskaasaan haysanaa. Haddaba waxaan doonay inaan u bedelno binary. Kow, kama maarmaysid bit value iyo block size-kaaga ama kan one kama maarmaysid. Waxaad qoranaysaa 1 2 4 8 16 32 40 64 buu jeedaa, 128 kaaga soo qoranaysaa. Powerkaagina waa kuwan. Haye, saa marka tiraadid waxaad leedahay 192 bay soo qor, 192 iiga jar baad leedahay 128. Waay, arday oo aan kala jarno, aan soo qaadano calculator. Haye, 108, 192, 192 ayaa waxaa laga jarayaa kaas ardayga ka jaraynaa oo ah 128 ka minus 128 baa leenahay. Resultiga la soo baxay waa maxay? 64. So maadaama kani kan ka jarmo uu weyn yahay, one baan qorananaa meeshiisa. Haye, haddana 64 biira inoo soo hadhay. 64, 64 marka laga jarmo, haye, iyadana way kala go-ayaan, soo maaha? Iyadana inoo dhig one. Haddaba markaan 64 ka jarno 64, maxaa inoo soo hadhay? Zero, soo ma? Wax alla wixii ka dambeeyo dhanna zero bay noqonayaan. Halkaa laga bilaabo wixii ka dambeeyo dhan zero yaa ku buuxsanay lixda goda kale hadhay, maadaama sideed god laynaga doonin. Haddana tanaa timaaday, waxaan leenahay 168 laga jaray 128, way kala go-aan markood, soma? Afarta one baan sii qoran, waa kaa 40 bay noo soo haray. 40 iyo 64 kee weyn? 40-ga, 40-ga yar, soo ma kala go-an? Markaa halkiisa zero baa noo dhigayna. Hadda waxaan leenahay 32 iyo 40-kan haysanay keebaa weyn? 40-ga way kala go-ayaan, markaa meeshiisa positionkiisa one inoo dhig. Haye, 30 haddaba waxaan ka jaraynaa 32-ga, sideed bay noo soo hadhay. Waa sideedan haysano iyo 16-ka keebaa waxaan leenahay weyn? 16-ka weyn, ma kala go-ayaan, zero meeshiisa inoo dhig. Sideed baan haysanay, sidoo kalena sideed baan haysanay, kala jar waa zero, way kala go-aan, sooma? Halkiisa one inoo dhig baa leenahay. Inta kale soo hadhay, maadaama zero soo hadhay, zero yaan ka dhiganaynaa saddexda god soo hadhay. 10-ka haddaba inoo soo qoro. 10 iyo 128 may kala go-aan? Maya, way kala weyn yihiin, ma kala go-ayaan. Waxaan leenahay zero inoo dhig. 64-ka iyo zeroga, 64-ka weyn weli ma kala go-ayaan, inoo dhig zero. Kana 32-ga zero inoo dhig, 16-ka zero inoo dhig. Eightka marka la mareen istaagayna, laba inoo soo hadhay. Eight markaan 10 ka goyno, waxaan leenahay positionka eightka one inoo dhig. Positionka fourka may kala go-an? Waa maya, laba keliyan haysanay, zero halkiisa inoo dhig. Labaan haysanay iyo laba marka la kala gooyo oo kala go-ayaan, one baa positionkiisa dhiganaynaa, halkii one-ka ahaydna zero positionkiisa dhiganayna. Waa ka soconaynaa. One ka imaaday, one markan intaasoo dhan zeroyin kasii dhigana, ka u dambeyn bay kala go-ayaan, isagana positionka one baan dhiganaynaa. Hadda maxay noo soo baxay? Inay u dhiganto 192 inuu intaa u dhigmo, 192 inuu intaa u dhigmaayo, sidoo kale 168 kuna inuu intaa u dhigmo, 10101 000, 10 kuna 0000101 0 u dhigmaayo. Haye, zeroguna wada zero, ka u dambeeyana one yahay, one kuwaasna. Haye arday, waxaan rajeynayaa inay intaa isla fahanay. Saasoo kale aad tidhaahdaan labada IP addressna, 172-ga iyo 255-kana, saasoo kale soo dhaha. Kadib waxaad samaysaan ones iyo zeroskiisa ayaan kaa rajeynaya inaad ii keentaan dhammaantiin. Waayahay, haddaba arday, intaa markaa kasoo shaqaysaan labadaaba.
Ood sida kaasoo kale uga shaqaysaan, ood u bedeshaan mid walba binary, mid walba saasoo kale u dhigta. 172-ga halkaasoo kale dhigo, 116-ka halkaasoo kale dhigo, 100-kan bartaa dhig, 203-gana halkaa dhigo. Dada mid walba intuu yahay ayaad sameynaysaa saasoo kale. Example kana waa lamid saasoo kale. Arday, intaas markaan halkaa kaga nimaano, waxaa kale aan doonay inaan sameyno inaan isla ogaano minimum iyo maximum number of octet inuu yahay zero, inuu ka u yara zero yahay, inuu halka u dambeysa ku dhamaadaana tahay 255 inay tahay, 255 inay tahay. Hadda waxaan leenahay IP version 4-ka in every octet contain, waxay ka kooban tahay within the range, waxa u dhaxaysaa zero ilaa iyo 255 u dhaxaysaa. Address kasta kanoo kale IP version 4 dhammaantood waxay u dhexeeyaan from zero to 255. 256 kama dhigi karno, waayo rangegaasaan ayaan dhaafayna. Haddii kale ma noqonaya IP version 6, magac kale inaanu bixinin bay noqonaysaa. Hadda waxa ee class C iyo welibana 255 255 kaasa u dambeeyeen nidhaahnay, 255 kaasana u dambeynay, zerona wuu u hooseynaya, minus iyo waxaa ma qaadanayo. Waan isla fahmay. Waxaan leenahay classful address laba si baa jira, classless iyo classful baa jira. Classfulkan ku horeyna hadaba waxaa jira shan class uu ka kooban yahay classka fullka ah. Waxaa loo yaqaanaa class A, class B, class C, class D iyo class E. Mid walba range gooni u goon buu leeyahay. Class A baan kasoo qaadno, afar octet buu mid walba u qaybsan yahay, waa 8 bit. Godkaas waa 8 bit. So sideedda bit waxa u dhigantaa inagii nidhaahnay one octet waa 8 bit, 8 bit, 8 bit, 8 bit. Isku dhufo, maxay noqonayaan? 32 bay noqonayaan. Haye, one bytena waa la dhihi karaa, dhib malaha. Haddaba class A wuxuu ka bilowmaa zero, wuxuuna ku dhammaadaa 126. Halkaas seven maaha, waa six. Oo 127 kan lama isticmaalo as IP address looma isticmaalo, laakiin waxaa loo isticmaalaa for loopback. Loopbacka loo isticmaalaa ama for testingka loo isticmaalaa. 127 cidna ma isticmaasho, laakiin waxaa loo isticmaalaa for testingka iyo sidoo kale for loopback ahaana loo isticmaalaa. So wuxuu noqonayaa rangegiis waayahay. Waxaan leenahay haddaba hadda isla garanay, from zero ilaa 126 ayuu ka kooban yahay rangega. Halka class B-guna ka bilaabmayo, maadaama nidhahnay 127-ka waa laga dhex saaray oo loopback ahaana loo isticmaalo. Class B waxaa ka bilaabmaysaa 128, 128 ilaa 191 ay ku eeg tahay. Inta udhexaysa ayaa class loo yaqaanaa B loo yaqaanaa. 192 ilaa 223-na class C ayaa isticmaala. Haye, 224 ilaa 239, halkaasi weeyaan, nine kala maaha, ilaa 239 waxa uu isticmaalay class D oo isagana multicastingka loo isticmaala. Halka class E-da 240 ilaa 255 uu isna addresska isticmaalo. Maxaan kasoo bilownay? Zero. Maxaan ku dhamaynay? 255. Halkan sarena maxaa laynagu lahaa? Octetku waa from zero to 55, ma dhaafi kara rangega. Waaya, dotted decimal notation baa loo yaqaana. Haddabaan example eegno, waa IP version 4 oo dhan baa dotted decimal notation loo yaqaana. 100 haddii example aan eegno, 172 16 204 10 class ku jiraa bay kula taardayo. Muhiimaddu waana nambarka koowaad, kuwa dambe dhib ma laha. Kaa koowaad 102 172 weeye, classku ku dhex jiraa. Aan isla eegno, 172 kaasuu ku dhex jiraa oo 128-na wuu ka weyn yahay, 191-na wuu ka yarayso, waa class B buu ka tirsan yahay. Class B baa leenahay kaas. Hay, 10 keebuu ka tirsan yahay? One zero ilaa 126 somayna lahayn, soo class A buu ka tirsan yahay. Kana waa A. 192, 192 waa kan, class C weeyaan. Kana waxaan leenahay waa class C. Saasaad u kala garanaysaa. Nambarka koowaad baana kuu sheegaya, godka koowaad baa kuu sheegaya classku ka tirsan yahay. Waxaa laynagu dhahday every IP address kasta two parts buu leeyahay. One is a network bit baa loo yaqaana, anotherka kalena host bit baa loo yaqaana. So IP version 4 ko dhan laba part weeyaan, waa host bit iyo network, labada midun buu yahay. Waxaa leenahay IP version 4 maadaama yahay 32 bit, qayb ka mida waxa weeyaan network bit, qaybta kalena waa host bit. Saa loo kala leeyahay. Haddaba Example baa leenahay: 192 168 10.1/24 /24. Haddaba maxay noo sheegaysaa? Slashta dambe soo qaadano. Slash 24 kaasi waxay noo define garaynaysaa baa laynagu dhahday that addresskani has first 24-ka bit u horeeyay network addressku in network bit inay tahay. Waxaad haysataa waa network bit 24 sooma? Waa network bit 24 u haystaa. So 24 32-ka kasoo jar, maxaa soo hadhay? Sideed soo maa? Sideedda soo hadhay maxaa isticmaalaya? Host bitka. Waan isla fahnaan malaynaya. Hadda waxa laynagu dhahday calaamadaas hay forward slashta prefixka sheegaysaa. Wixii ka dambeeya dhan waxay sheegaan prefix sign weeyaan, identify network bitkana lagu gartaa. Halkaasi kaa dambe, halkaa slash dabadeed la dhigaa, network bitka lagu gartaa. Way hadda example kuli inoo sii socday arday. 172 16 101/16 halka inoo yaal, 16 inoo soo qaad. Waxa laynagu dhahday wuxuu inoo define garaynaya IP addresskani inay first 16-ka bit u horeeya network isticmaalayo. Haddaba 16 maadaama haysana kasoo jar 32, lix waxaa inoo haray 16 kale. 16 kale maxaa isticmaalaya? Host bit, hostiyada isticmaali doona. Network waa network addresska weeyaan, hostiguna waa kuwa kombiyuutarada u assign garaynayno. Waaye laynagu dhahday class full address, hadduu classku full address yahay, network bit iyo host bitka is fixed for classeska inoo fixed garaynaya. Haddii class full isticmaalayno, network iyo host bitkaba waxay noo fixed garaynaya classka ay ka tirsan yihiin. Aan isla eegno class A. Waxaa laynagu dhahday network ID-gu waa sideedda bit ee u horeeya keliya. Maxaa soo hadhay? 8 bit oo keliya. Halkaas one bit ma waa sideed bit. Maxaa soo hadhay? 24. 24-ka soo hadhay maxaa isticmaalaya? Hostiga isticmaalaya. Computeraan waa assign garayna. So waa network weyn bay noqonaysaa oo kombiyuutarro qayralxada iyo devices qayralxada ku xidhmayaan bay network class A inoo noqonaysaa. Class B da timaada. Hay, maadaama ay tahay tani waa /8. Had iyo jeeraale class A ku waa /8. So eightka u horeeyo keliya, 24-ka soo hadhay waxaa isticmaalaya host bit. Sideed marka laga jiro afar iyo laba, 32, 24 baa soo hadhay. So saasoo host bit u qaatay. Kana imaaday waa half and half, laba oo 16-a waxaa isticmaalaya networka, 16-ka soo hadhayna waxaa isticmaalaya host bit. Kana imaaday kaas opposite isku yihiin, 24 networka isticmaalaya, halka sideedda soo hadhay marka ka jarno 32-kana uu isticmaalaya host bitka. Kan multicastingka loo isticmaalaa, sidoo kalena kan waa reserved weeyaan for testing iyo for future purposes ba loo isticmaali doonaa. Haddaba example halkan keeno. Waxa laynagu dhehday ruleska isla eegna marka. If network change, haddii network bedelno, hal mid, hal god bedelno, waxaa inoo abuurmaya new network. Network cusub baa inoo sameynaysa haddaan network hal mid bedelno. Haddii laakiin hostiga bedelno, if host bit change, then create IP address baa inoo abuurmaya. Haddii host bitka mid bedelno, IP address bay inoo samaysmaya. Haddii laakiin network hal mid bedelnona, network cusub bay inoo samaysmaysa. Classyadan soo qaadno. Network class A waxaa laynagu yidhahday kasoo qaad inaan 10.0.0.0 haysano /8. Mar walba waxaa lagu garanayaa class A inay tahay /8 weeyaan. First IP assignable IP addresskeed u horey la isticmaali kara muxuu noqonayaa? One. Networkuna maxay tahay? Network addressku waa markay wada zero tahay networkaasi. Haye, marka last assignable-ka la isticmaali karan, kee u dambeeya la isticmaali karana waa marka halkaas zerogaas 255 noqoto, halkaa kalena 255 noqoto. Haye, halkaa godkaa kalena midaa ku dheeraada, kaasoo kale hadda ka xabadaasaba dheeraadku. Haye, marka zerogaas 255 noqdo oo zeroga 255 noqdo oo zero one kaasina uu marayo 254 marayo, uu maru harsan yahay, isagana waa last assignable, waa IP address ku dambe la bixin karo computer ama host ama device la siin karo. Broadcasting baa loo isticmaalaa markay wada buuxdo 255 255 255. Markuu buuxo oo kuwana midaa dheeraadku kaaba kasoo qaadnay, inugu xabadaas dheeraadka ka masaxnay. Maxay noqotay? Waxaweyaan broadcasting baa loo yaqaan. So markay wada buuxaan waa broadcasting, markay wada zero yihiin waa network address. Marka hore ugu dambeeya la bedelayna waxa weeyaan waa first assignable IP address. Marka ka u dambeeya mid ka harsan yahay midka u dambeeya mid laga soo jarayna Waxaa loo yaqaanaa last assignable oo IP address ku dambeeya la bixin kara ee networkaasi leeyahay. How many IP addresses baa we get from this network ka heli karnaa? 10.0.0.0 ka heli karnaa. Aan calculate garayno total IP addresska networkani. Waxaan leenahay waa two, maadaama binary yahay IP version 4 ku two waan soo qaadanayna. Deedna number of hostskan ayaan ku jibaaraynaa. Hostiyadeena network eeduna waa 24, maadaama halkan 8 slash 8, 32 maa kasoo jarina, 24 bay noo soo dhigto. 24-ka hostiga isticmaalayso, hostiga ku jibaar. Waxaa soo baxay 16777216 baa soo baxay IP address. So network addresska iyo broadcasting addresska labada midna lama isticmaalo, waa unassignable address weeyaan. Haye, tan waxaan leenahay laba ka jar haddaba leenahay. Intii markaan ka jarno laba, maxaa soo baxa? Halkaas unbaa four noqonaysa, 16 ka ahayd. So waa networka faraha badan, intaasoo kun oo IP address baan haysanaa class A-da haddaan isticmaalayno tankaas waaya. Haddaan haddaba isticmaalayno, ka waran? Soo network class A haddaan isticmaalno, intaasoo kun oo IP address baan haysanaa, soo maa? Haye, class B dana imaano. Class B dana 172 haddaan soo qaadano dot 16.0.0, so labadan god waxaa iskale slash 16ka waxaa iskale. Labadaas isma bedelayna, labada dambe ba isbedeli doona. First assignable-kooda wuxuu noqonaya halkaasoo one laga dhigay, halka ka u dambeeya la isticmaali doonaa inuu noqonay 254 noqonaya. Markuu wada buuxana broadcasting baa loo yaqaanaa. Soo kan iyo kan cidna ma isticmaasho. Waaya, 16kaasaan ku jibaaraynaa haddaba two saan usoo saarna number of IP addresseska laynaga doonayo. How many IP addresseska waxaa lagu soo saarayaa two power 16. Deetna intaas inoo soo baxay 65,536 bay noo soo haray. So minus labaan ka jaraynaa, maadaama network addresska iyo broadcastingka aan assignable yihiin oon la isticmaalin. Laban ardayo kasoo jarna. Marka laba kasoo jarna, waxaa inoo soo haray 65,534 IP addresses baan class B-dana ka helaynaa intaas IP address. Class C haddaba aanu nimaana ardaya. Class C-da ardayo timaaday. Class C-da markaan examplekiisa eegno, 192.168 baan haysanaa dot 10.0. So kaasuu dambeeya keliya isbedelay macnaheedu wey. Waxaan leenahay first assignable wuxuu noqonayaa halkaas zeroga dambeeya one laga dhigay slash 24 maadaamay tahay. Haye, last IP addresskuna wuxuu noqonaya halkaasuna midhka u dambeeya 255 255 noqon lahaa oo mid laga soo jaray, 254 buu noqonaya. Broadcastingka lama isticmaalo, waa 255. Networkana addresskana lama isticmaalo. Waay, haddaba waxaa leenahay maadaama uu yahay 24 haysano, networka hostiga imsuu noqonayaa? Minus 32 unbaa kasoo jarayna. 32 na kasoo jarna, eight baynoo soo haray. Eight baa ku jibaarinaa two haddaba. Eight baan two ku jibaarinaa saan usoo helno how many IP addresses baan networkan ka helaynaa. Waxay noqotay 265 56 bay noo noqoto. Haye, haddaba waxaan ka jaraynaa networka iyo broadcasting oo unassignable, labada lama isticmaalo. Minus two baan leenahay. So waa 254 IP addresses baa class C-duna ina siinaysa. So waa aad bay u yar yihiin class C-da IP addresses ina siinaysa. Haddaba waxaan leenahay arday, class A waa one, waa from one waad isticmaali kartaa. Haye, zero maadaama zero zero tahay lama isticmaali karo, one bay nooga bilowmaysaa, 100 ilaa iyo 126 oo yahay slash eight uu yahay. Haye, keeda u dambeeya ama keeda u horeeyaana networkeeda waa zero zero, kiimka soo qaadanay. Ka kalena waa 255 isagoo wada buuxe. 102 waa kaas, 127 ka laga dhex saaray soo maaragtid imika ahaa waa kaas. 128 ka ayaa wax ka bilowmay class B da ilaa 191-ka. Labada hore god isma bedeleen, kana godka horeyn baan isbedelin oo networka, kana labada hore networka slash 16 baad ku garanaysaa. 16 ka kale soo harayna wuxuu noqonayaa networka 255 255 buu buuxsamaya. Aan haddaba ka soconno. Haddaba waxaan leenahay kana waxa weeyaan 192 laba 123, isagana 255. Labada god u dambeeya isagana waxaan leenahay isagana waa slash 24. 24-kaas markaan arkayno, muxubaad kasoo jaranaysaa? Minus 32, sideed bay noo soo hadhay. Kana sideed buu hoostiyadiisa isticmaalaya macnaheedu. Waxaan rajeynaya halkaa inaan kusii jeejiyo videogan. Casharka kan ku xiga subnetting baan ku qaadaa dhigi doonaa. Arday, ku celceliya, insha Allah wuu sugmaya, wuuna fudud yahay. Bas buugna wuu kuula socdaa, buuggana inooga akhri, adigana practical badan sameeyo oo kala jarjar oo gacantaada ku qoro. Asalaamu calaykum.